Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 144aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiini dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadalnay toddobaadkii hore dalaaqa iyo qaabka shareecadu ay u dhigtay in wax loo furo, iyo inta dalqadood aynu dumarka ku qabno, iyo intay kaaga baayinayso, iyo saddexdaba markii ay furmaan xalka ku xiga oo Ilaahay ku gebagabeeyey ilaa ay nin kala guursato oo ay kala tagaan oo ay ciddadii ka baxday inaanay haweeney dambe u noqonaynin. Bal maanta waxaynu qaadan doonaa darsigeen 144aad, haddii uu shakhsigu ku dhaarto, waidaa xalafa allaa yadaca zawjatahu mutlaqan, haddii uu ninku dhaarto inaanu haweenaydiisii tafteeda aanu qabanaynin oo mucaamaladii bina zawjeynka aanu samaynaynin muddo aan xadidnayn, amba muddo uu dhaarto ka badan 4 bilood, fa huwa muulin. Muuli baa la yidhaahdaa. Oo dee labada shakhsi ee lamaana ah xuquuq bay isku leeyihiin. Marar way iska dhacaysaa inay cadha timaado. Qaab aan furitaan ahayn haddii ay sameeyaan oo uu ninka yidhaahdo intaasay dhaariga tahay amba xilayga yihiin muddadaa inaanan taftaada qabanin, xalkeedu muxuu noqonayaa? Oo uu muddadaasi aanay ahayn mid uu tira cayima weligeedba, amba muddo ka badan sannad inaanu sidaa yeelin, waxaa xukumkeedu noqonaya 4 bilood baa loo mudaynaya oo shareecadu ay jaanad siisay uu ku cadho gooyo amba wuxuu tabayey ay ku dhammaadaan. In afartaa bilood kadib waxaa la doorgelin doonaa, huma yukhayiru bayna alfay'ati waatakfiiri aw idalaaq. Markay afartii bilood dhammaadaan, inuu ku noqdo haweenaduu kafaaro bixiyo iyo inay kala tagaan, wax ka dhexaynayaa ma jiraan. Fa in imtanaca, haddii uu diidana, dallaqa calayhi alxaakim, garsooraha ayaa ka furi doona hal dalqada. Waxaa daliilu ah Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhurin, fain faa'uu fa ina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu dalaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa haweenkooda ka dhaaranaya waxay xaq u leeyihiin xaakimka iyo haweenayduba inay sugaan 4 bilood. Fa in faa'uu, haddii ay raggii ka noqdaan dhaarta, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa u dhaafaya una naxariisanaya. Wain cazamuu dalaaq, laakiin hadday go'aansadaan kala tagna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa maqlaya oo ogsoonna. Waa Suuratulbaqara aayadda 226 ilaa 27. Ka waxaa loo jeedaa uun qofkii haddii uu ka dhaarta haweenaydiisii, 4 bilood ayuu muddo loo ogol yahay uu ku cadho goyn karo. Muddadaa wixii ka badan dee waa tacaddi, amba waa inuu ku noqdaa gabadhii dhaartiina kafaaro ka bixiya, ama waa inuu inanta warqadeedii siiya. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Fa in imtanaca, hadduu diido inuu furo iyo inuu ku noqdaba, dallaqa calayhi alxaakim, go'aanka waxaa qaadanaya xaakimka, hal dalqad ah ayuu furi doonaa. Sida kitaabu Maalik ku sugan, Muwada kitaabkiisa la yidhaahdo, can Caliyin radia Allahu tacaala canhu annahu kaana yaquulu, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray: idaa aala arajulu min imra'atihi, haddii ninku haweenaydiisii ka dhaarto, lam yaqac calayhi dalaaqun, horta dalaaq ma dhacayo, laakiin waxaa la eegi doonaa muddo. Wa in madat alarbacatu alashhur, haddii afartii bilood ay ka dhammaadaanee Qur-aanku uu xaqa u siiyey ee Rabbi jideeyey, waa la keeni doonaa, kabadda ayaa la keeni doonaa. Labuunbuu door u leeyahay markaa: fa imaa an yudalliqa wa imaa an yafiya, inuu haweenaydii ku noqdo uu kafaaro bixiyo iyo inuu furo. Sidaas oo kalena waxaa laga warinaya Cabdilaahi binu Cumar Marka inkasta oo aanay dee dhaar mucaasharatu bayna zawjin aanay ku habboonayn, aanay shareecaduna ay nafartay dumarka inaan dhalaaqooda laga dhiganinba xilahay furan iyo waxaas dhaar iyo in wax lagu diido iyo wax lagu manciyo iyo inantii aad ku tiraado dad suuqa qabata intaasaad iga tay, wax allaalo waxaasi waa tacaddi, lama ogola. Haddiiba se ay dhacdo dhaartaasi, xalkeedu wakaa: 4 bilood muddo ah ayuu xaq u leeyahay inay inantu u sabirto, dee xididkana ay u sabraan, xukuumadduna ay u sabirto. Halkaa haddii uu dhaafo tacaddigiisu, imaa inuu furo inantii iyo imaa inuu xaas ka dhigto oo uu kafaaro bixiyo. Waxaad isweydiinaysaa, kafaaradaasi waa maxay tolo? Raqabad muuminada buu xoreeyaa aan ceeb lahayn, shaqo geli karta oo islaam ah, amaba 3 cisho ayuu soomaya, amaba 10 miskiin ayuu wax siinaya. Baab gaaray inoogu iman doontaa. Sidoo kale bal waxaynu wax yar ka taaban doonaa waxa dihaarka la yidhaahdo, oo dadkii hore jaahiliga bilaadiinta ahaa wax badan bay isticmaali jireen oo furus ayuu isticmaalaan amba dumarka ay ku cadaadiyaan. Habdhaqankaasna la moodaba iminka inay wax ka sii jiraan. Dihaarkuna waxa weeye an yaquula arajulu lisawjatihi, ninkiibaa haweenaydiisii ku yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi", hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay, inantaydoo kalaad iga tahay, oo xagga macaamilada siday hooyaday iiga xaaraamsan tahay ayaad iiga xaaraamsan tahay oo kaluu isticmaalay. Amba "anta calaya ka dahri ummi" saasaa buu yidhi. Haddii uu sidaa yidhaahdo, walam yutbichu bitalaaq, furitaanna aanu raacinin, saara caa'idan, waxa uu noqonayaa nin ku noqday haweenaydiisii oo furis maaha. Walazimatu lkafaara, kafaarana ku laasimaysa, oo wuxuu khilaafayaa markuu yidhaahdo inantii xaaraan baad iga tahay, sida hooyaday iiga xaaraamsantay baad iiga xaaraamsan tahay, dee fur siay xaaraam kaaga noqoto. Hadday dhici weydo oo intuu dhaartaa isticmaalo haddana aanu furin, wuxuu noqonayaa nin ka noqday dhaartii. Maxaa dabeedna dhacaya? Xalka shareecadu ay u dhigtay uu noqonaya laziimatulkafaaratu, kafaara gudkii cuslaa ayaa ku imanaya. Kafaaradaasina waa cidqu raqabatin mu'minatin saliimatin min alcuyuub almudirati bilcamali waalkasb, qof mu'minada inuu xoreeyo oo ceeb ka nabad gashay, shaqada hor joogsanaya iyo inaad shaqaysataba. Haddii uu waayo addoon lafteed amba wuxuu ku iibsan lahaa uu waayo, maanta maba jirto wakhtigan casriga inuu maraynee, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha 60 buu soomaya aan maalini u dhaxaynin. Hadday maalini ka dhex gashana dib buu u bilaabaya. Fa in lam yastadic, haddii uu kari kari waayo oo da amba xanuun uu reebay, fa idcaamu 60 miskiinan, wuxuu quudin doonaa 60 miskiin oo miskiin walba la siinayo dhegle raashina. Weliba walaa yaxilu lilmudaahiri, qofka wax dihaaraya xalaal uma aha wad'uhaa, inantii inuu la macaamiloodaa, xataa yukafira, ilaa uu kafaaradii bixiyo. Waxaa u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim", kuwa haweenkooda ka dhaaranaya ee ku odhanaya dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay, humma yacuuduuna, haddana ku noqonaya oo go'aankii taxriimka oo furitaan ahaa socodsiin waayey, limaa qaaluu, macnaa waxay yidhahdeen oo xaaraamayna, fa calayhi taxriiru raqabatin, kaa waxaa waajib ku noqonaysa raqabad muuminada inuu xoreeyaan, min qabli an yatamaasa, intaanay istaaban ka hor. Mucaamila ma iman karayso ilaa uu kafaarada bixiyo. Daalikum tuucaduuna bih, sidaasaa laydinku waaninaya. Yay dhicin marka horeba sidaa dheeldheelka ah amba dhaartaa tacliiqa ah amba dhaartaa wakhtiyaysan amba waxaa ereygaa baatilka ah haddii hooyadii oo kale aad iga tahay inaad ku hadasho iyadoon habboonayn. Haddana haddii ay dhacdo xalkeedu wakaa, oo qofkii mar haddii uu yidhaahdo hooyaday oo kale aad iga tahay xagga taxriimka, dee horta ma noqonayso. In ummahaatum ilallaahi waladnahum, Ilaahay baa yidhi kuwa sidaa leh dee hooyooyinkood kuma noqonayaan, waa xaasaskoodii. Hooye iyo xaasna isku mid ma noqdaanba. Daba haddii ay dhacdo dembigaa ay galaan, dalaaqna uu raacin waayo, caayid buu noqonayaa, kafaara laasimaysa. Kafaaradaasina waxaa kow ka saa Ilaahay sheegay raqabad muuminadoo muslimada oo ceeb oo dhan ka nabad gashay.
Ceeb shaqo inuu xoreeyo. Haddii uu waayo lacag ahaan amba uu waayaba addoonna, 2 bilood buu soomaya. Hadduu kari kari waayana, 60 miskiin buu wax siin doonaa. Haddaba xalaal ma noqonayso qofkii dihaarka la yimi mudaahirka ahaa haweenaydii inuu la mucaamilada ilaa uu kafaarada bixiyo, cuquubada uu ka baxo oo raqabada xoreeyo muratabkaa, amba 2da bilood uu soomo. Hadduu soomi kari waayo, daanba xanuun daa'ima hayana, wuxuu samayn doonaa raashinkaasuu bixinaya. Ilaahay baa sii caddeeyey, wuxuu yidhi: faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Haddii la waayo raqabada la xoraynayo, waa 2 bilood soonkooda oo xidhiidh ah, min qabli an yatamaasa, iyaduna intaan la istaaban labadii zawjeenkaha. Qofka waaya fa idcaamu fain lam faman lam yastadic, qofka kari waaya, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin buu quudin doonaa. Dalika litu'minuu billaahi wa rasuulih. Arrintaasina waxaa laydiin farayaa inay Ilaahay rumaysaan oo rasuulka rumaysaan oo xuquuqda dumarka iska ilaalisaan. Wa tilka xuduudullah, waana xad Alla u dhigay inanka iyo inan, shareecaduna ay xadaysay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, cidda gaalowdaana cadaab kulul bay leedahay. Waxaa loo jeedaa uun xuduudda inaynu rumayno, xuduudda in ay Rabbi dhigay subxaana wa tacaala inaan laga tallaabsanin mar walba, iyadoo ay habboon tahay qofku inuu shareecada ilaaliyo, laynana faray in dumarkii wanaag lagula noolaado amba wanaag lagu sii daayo. Haddana waxyaabaha jaahiliga ah axkaamtooda marar badan bay ka imanaysaa dadkan dee islaamka aba. Oo mathalan dee maanta waad maqlaysaa nin odhanaya reerkiisii qaaliga ahaa, xaaskii uu u xishay, inantaydoo kale aad iga tahay amba hooyaday oo kale aad iga tahay. Haba cadhoodo, qaladaadba ha dhacaan, dee ma aha inaad xadkaa gaadho, ma aha inaad xadkaa gaadho. Haddii aad go'aansatay inantii inaad hayn karayna, saani baa loo kala tagaa. Haddii ay kuu suurogeli weydo, waa la ergeeya. Dee inan reerkooda lagu qabaaye, dee ehelkay ka dhalatay ayaa loo ergoodaa. Laakiin inaad adigu maalinba tallaabo midtii hore ka xun qaado oon shareecada ogolayn lama ogolo. Bini aadanimadana de way ka baxsan tahay in qof xalaal kuwa oo xididnimo iyo xigaalnimo aad ku lahayd aada iska tiraahdo hooyaday oo kalaa tahay. Hadday dhacdana shareecada xalkeeda waa kaa. Bal waynoo dersigan dersiga xigiya toddobaadka dambe. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya